Iyo saddex eriyo qabay. Maalintuu gabadhaan soo helay taajirnayba annaga, hooyada iyo familkooda waa maalintay taajireen. Abtiga kiinta beerta luu falaayo helay, nasiib meele ka imaatay gabadhan waa nasiibkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliya aan jeclaa oo ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseetiin, fiicantiin, caafimaadkiina. Maanta videogeena waxaa waa routine maahan, hadal waa su-aalo badan aan soo weydiisanaya inaan iiga jawaabna rabnaa. Intaa su-aalaha la gelin, lugahaas Cuweymir iskale nuuga qaata. Haddii aa kasoo gudubno lugaha Cuweymir, meeshaan hambalyo weyn waxaa uu gudbinaynaa iyo farxadda la qaybsanaynaa maay walaasheeda qaaliga, maay Rajo. Hambalyo, hambalyo! 200,000 ka badan ayaa u qalantay. Waa naga soo daahday, laakiin sas ee taa waa kugu faraxsannahnay. Keep going, hore u soco. Waxaa rajeynayaa in aad milyan gaartid insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Okay, haddaa intaas kasoo gudbo su-aalaha laga weydiinaya asxaabteedu ku xiran channelkay Fartuun Happy, su-aalaha sita aan rabo inaan ka jawaabo. Marka ugu horeyso, Saabiriin waa barateen. Saabiriin, soo dhawow. Su-aalaha waa aragtay, commentiyadana waa aragtay, sax? Mar walibana waxaa lagu dhahaa gabadha meeshaan saaran Nadiifo la dhahaay ayaa u eg tahay. Maxaa ka jira? Isku egtihiin mise dadkaa dhaamaya?
Waa isku shaabahnaa kastoo.
Hay, channelka soo dhawo. Hal ilo maxaa dhahay asxaabta inta sheekada la guda galay?
Waa dhawa asxaabta, waxaan iiga codsanaynaa ana kan 300 naani gaarsiin orod.
Maasha Allah, iyada isoo xasuusatay. Horta Saabiriin waa laga sheekeynaa haddii la dhaho, waa taariikh dheer oo soo socotay oo intaas muddo soo socotay oo inta lagu soo koobi karin. Nolosheedana waxay ku saabsan tahay farxad iyo murugo. Filka habboon fiirsatay?
Haa, fiirsada.
Okay, filka habboon haddaa fiirsatay, khataraa tahay. Horta Saabiriin waxay ka imaatay Muqdisho, waxayna la joogtay hooyaday macaan. Hooyo ayay la nooleed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa hadda Nadiifo ayaa ku qaldaysiin, Nadiifo ay u egtahay, maskula dhalateen abaa Nadiifi Ibraahimka arkaysiin. Waa abtigee horta Nadiifo Ibraahim aa dhihi jiray, Saabiriin Ibraahim anoo dhahay aragteen. Aabayaashu way isku ekaan karaan number 1, magacyadana way isku ekaan karaan number 2. Teeda kale, Saabiriin iyo Nadiifo dadka u maleeya inay walaalo yihiin aan rabaa inay horta su-aashaan uu jawaabo. Mir arag meel ay iska soo galaan Saabiriin Ibraahim iyo Nadiifo Ibraahim ma lahan. Magacyada aabbaha simbir way isku imaan karaan, laakiin abtigee wuxuu degan yahay meel gobol oo tuule uu degan yahay. Maadaama isi Saabiriin soo helay, saas darteed ayuu magaciisa u siiyey. Waa yaaban tahay, ma looga sheekeyni sheekadan bilaa camera ficneed, laakiin nuu qaada Saabiriin. Maadaama abtigee magac siiyey, saasa aa loo siiyey. Laakiin xaqiiqda haddaa laga hadlo, way u qalantaa inuu abtigee sheegto inuu isaga dhalay, waayo waa gabar fiican, waa gabar baari ah, waa gabar maasha Allah ah. Wallaahi bilaah tala, maalintii ee familkeena ama reerkeena reer biirtay yaa, wallaahi bilaah, maalintaasiti waa maalinta taajirnayba annaga, hooyada iyo familkooda waa maalintay taajireen. Abtigay waxaa ku dhahay saddex lo iyo saddex eriyo qabay. Maalintuu gabadhaan soo helay guryaalu dhistay, makiinta beerta luu falaayo helay, nasiib meele ka imaatay gabadhan waa nasiibkii oo luga leh. Wallaahi adaa daada ogeen, maanta iska ogow Saabiriin. Ani ma jecleen inaan maanta kuu sheego. Waxaa hooyo iyo familkii dhan meesha isku soo cariirino. Fiiri waryaa, cariiri maxaa waa timi eryaho, soco gadaal siko. Waxaa ku dhahay maanan fiicneen inaan arrintan saan ugu jawaabo. Saabiriin horta ay ku xumaani marka koowaad, laakiin waxyaalahaada ogeynaa jiro, gadaalaa ka waceynaa, laakiin dadka u sheegaya Saabiriin iyo musqulo dhalanin. Abtigay markuu saas usoo helay kadib magaciisuu siiyey, familkeena kamid noqotay, hooyadayaa loo soo wareejiyey, hooyaa soo korsatay. Halaan ay soo dhammaanayso hooyaday ay haysatay. Hooyada Ilaahay kheyr ha siiyo. Maanta waxay kasoo saartay inay gabar qurux badan, gabar wanaagsan ay kasoo saartay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay subxaan Allah. Laakiin he 100 cunug waa la helaa, waa la korsadaa, laakiin Saabiriin oo kale qof nasiib lahaa korsada.
Maxaa kaa qaldan? Baa inkiraya. Soo hela baa markaa.
Ma fahansan iyada sheeka.
Ina oo oyna meeshaan ma usoo fadhiisanin. Sheekadaneeta waxaa rabay anuunan ooyneynin in aan caadi niigu sheego, laakiin ilinta ma celin kara. Ilinta ma ahin inaan ka xumahay, laakiin waxaa ku faraxsanahay gabar saan u qurux badan inaa helnay ee familkeena kusoo biirtay. Wallaahi bilaatala ahay, aada ugu faraxsanahay. Adi ma ogid, waxaada ogeen waa, laakiin dadka umaleynaya inaa Nadiifo la dhalatay. Nadiifo abtigee macaana dhalay, naagtaan ma dhalin. An waa inkiri ah, see ku inkira?
Way dhal, maxaa abtigaa?
Abtigaa ku dhalay, yaa kuu sheegay?
Asaa ii sheegay.
Gabartaa waxay ogtaa malahan, qosol igu soo fakanoy inaa qosle marabi. Saabiriin horta dhib ma lahan, abtigee dhib la-aan uu ku dhalay. Ma jecelidu abtigee ku dhalay inaa ku dhaho. Abtigee dhib la-aan uu dhalay, laakiin Nadiifo iyo meel iska soo galaan ma lahan. Nadiifo abtigee dhalay, habrartee macaan dhashay, waa kaas. Gabadhaane hooyadeeya hooyo u xirto, aabeedna waa abtige. Dhash ma umalaysaa Ruqyo Muuse?
Way dhashbay.
Ma ku dhalin ay Ruqyo?
Way dhashay. Mi inkire.
Ani hadda videoga hooyaday way igu qeylin doontaa, wayna xanaaqi doontaa. Hooyo, waxba ha xanaaqin. Meeshaan social media la lahaa, it's not easy social media. Hooyo, wax la qaray ma jiro. Gabadhaan hadda qofkii inuu dhalo u malay calaamaday leedahay, meeshay ka leedahay snapkeyga hala soo galo. Waa sheega familka ee ka dhalatay dhan in waxaa laga yaabaa calaamadaas ay leeyihiin, calaamad uqaas ay leedahay inay familkeed leeyihiin aa laga yaabaa. Haddaa jeceshahay inaad wax u qabatid ama aad rabtid, numbera inta nii soo saaraa mise snapkeyga. Gabadhaaneti bangiga u fur rabaa goordhow, akoonna u sameynaa, YouTube-na u sameynaa. Dadka dhaha YouTube sameey, xaqay u leedahay inaa YouTube loo sameeyo, waayo waxay dhar ku gadato iyo waxay shopping ku gadato waa mafahantay aa loo baahan yahay. Soo marka walaalaa taa waxaa awoodid gabadhan yarista badan.
Maxaa kaa qaldan adi?
Yaa waxaa rabtaa?
Ana waa inkiraysaa bee.
Inkiraad wax ka daran, lacagaa heleena ha tuugsanay shibtay dadka
Waa inkire, taasa ku tuugsanay miyaa marka ayaa kaa dhaanin?
Mayo, adi anaa tuugsano, ada anaa ka caansan be, anaa magacii iyo sumcaday ku dheeloy be.
Maxaa uu dheela anin? Maxaa ii inkire aabee?
Lacagtan anaa cunaay. Hay, abtigii uu ku dhalay iska dhaaf, adag mu sheegeyno.
Malay soo hel marka.
Haddii lagu soo heli intaa lagaa keeno?
Abtiyaa soo helay, soo karsadee dhuus aabee way dhal maxaa?
Inuu ku dhal maxaa caddeynaa?
Oo saab idhaabee anaa.
Aftirso.
Saabri Ibrahim Shacayb Sheekh Nuur Maxamuud Caabud.
Aad saasaa dhehaysaa?
Haa, way dhal aabahe. Hooyadaa bii sheekays yaraantiisa wax dhan yahay.
Ee markii lagu soo heli lahaa waa waxa lagaa sheekeynayo.
Caloosha markuu jiryaa laga sheekeeyay.
Hadda yaa wacane, caddeen u wacane.
Waa Nadiifo. Allah, aan maa la soo hel marka.
Haddii lagu soo heli inta lagaa keen marka?
Dee laa keenaa caloosha wartee.
Anyway, sheekada ma sii dheereynayno, waa nii sheegay gabadhaan
Ani Nadiifo iskuul dhalan waana iskuul ognaa baa Furtuun beenteed waa maleesoo helaani. Way inkiroosaa behay. Aan waa leesoo hel marka.
Abaay Fartuun beenteed way tiri. Abaay dhanay dhahday, halaan ka badan ma hadli karay. Abaayo magacaas waa magac weyn oo qaali ah, maasha Allah. Maay walaashay quruxda badan, maay gabadha abtigay aad dhex eegisee nii macquul ku noqon inaa lasoo helo qofta camal maa lasoo helaa? Ilmo saasaa lasoo helaa, ilmo saa u qurxan ma lasoo helay, ilmo isku toosanaa lasoo helaa. Ade qoftaa isku toosan tahay, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarakallah. Dhicin waa macaano cuweymira celcelino waa nuuqaata video sameynana, cunugna waa celcelinona nuuqaata. Ilaa awlaada hanoo baraka, intaa haysana Ilaaha siiyo, allahuma aamiin. Taas haddaa kasoo gudbo, Saabiriin iyo Nadiif waa walaalo. Maasha Allah, tabaarakallah. Abtigay macaanaan ii dhalay, Ilaaha ii dhaafo, Ilaahayna ha barakeeyo. Nolosha wax ciila ama wax dhiban Ilaahay ma tuso. Inta islaamna sidoo kale u rajeynaya. Kaftanka iyo sheekada haddaa kasoo tagno, su-aashiina waa niiga jawaabnay inay Saabiriin oo abtigay macaan oo ii dhalay. Marka aad
Ani Nadiifan oo walaalanahay.
Nadiif le aad ordoosaa.
Ah, maxaa?
Isku egtiin horta. Nadiif sawirka inta soo saara, Saabiriin sawirka inta soo saara, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaynu isku ekeen. Laakiin Saabiriin ee raacday habaryarta zaaid u egtaa qacda hore. Labadoodana qofkii la joogaa markasta ani amaana Sabriina ila qurxan.
Nadiifo free igu qaado, fahanta? Nadiifo igu qaado, igu qaado. So haddee Nadiif maanta ag fadhileed ba aan iyada ammaan lahay sembir qofka mujo. Haddana waaba ni shaxda waa nii gudbiyey, moogtaa qoftan inay adduunka ammaan u jeceshaa. Saabiriin qurux dhaha kastoo waa ka booleysanayay videoga dhan waxaa rabay
Kamankii waa argoobeen.
Videoga dhan waxaa rabay inaan ka sheekeeyo Saabiriin. Markaa soo fadhiista igu soo dhacdo, wallahi horta ilna inta iisoo istaagtay inaan mar oo ooyaa rabay. Wax yar kadib xasuusi hore gali rabo oo been Saabiriin oo qaraabi rabo oo ooy rabay, laakiin Saabiriin anaa caloosha ku horiya diidaaye. Waa dadka ooyo waa.
Ama lusoo laabda inkiraad caawa buus anaa bu yaabay, bismillah.
Ha istira.
Walaa qarine.
Malaaga qarineen.
Saas walaa qarinayna lusoo helo.
Hadda xataa run inay taa malaga yaabo, lacalla haddii lagu soo heli lahaa oo lagu sheegin oo maanta camal ani iga maqash, maxaa dareemi lahayd?
See la soo helahay?
Way la helo. Lacalla haddii lagu soo helaa, in badan lasoo helo, lasoo korsaa jira. Ana camal hadda hooyaday soo heshay.
Waa ooyla furla waa ku faraxsanaa lahaa.
Hadda ma ifahmin ana camal ooyaday waa isoo heshay, waa isoo korsataa dha, ma ifahmoos?
inaa lasoo Waa soo heshaa.
Xaasasa ku dhahay oo ku hoosgelimaada ifahmin.
Maqlaynin. Isku dardarso.
Anyway, video meeshaas ku egaya oo isku darsoodee. Maniirana commentiga dhan hambali uu wada dhigay Insha Allah.
Soo qora.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan iga sii tageynaa anagoo eh Saabiriin iyo Fartuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.